Safarkii Cristiano Ronaldo uu ku doonayay inuu ku guuleysto koobka adduunka ayaa soo dhammaaday caawa, ayadoo Spain ay soo gabagabaysay. Moreno oo ciyaarta bedel kusoo galay ayaa dhaliyay goolka guusha kulankan, ayadoo halkaas ay kusoo dhammaatay rajo kasta oo Cristiano Ronaldo uu ka lahaa inuu ku guuleysto koobka adduunka, uu ahaa koob keliya ka dhinaa xifadiisa ciyaareed ee kubadda cagta dhammaan tartamada oo idil uu kusoo guuleystay. Sidaas ay sheekada kusoo dhamaatay. Qaranka Spain ayaan usoo gudbay wareeg quarter finaalaha ee koobka adduunka 2026. Ciyaar waqtigii dheeriga ahaa lagu muuqatay inay aadi karto ayaana waxaa soo gabagabeeyay Moreno, ayadoo halkaas ay ka dhigan tahay in 34-ta jeer ee Cristiano Ronaldo uu kubadda taabtay, keliya laba jeer uu isku dayay inuu wax sameeyo, inta kalena ama aysan noqon. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Bafo iyo Altesa kusoo dhawaada, ayadoo Bafo markaasi sidaas ugu guuleystay abaalmarintii Jordana. Absolutely. Soo dhawaada Bafo iyo Kisma, saaxiibkii Alteso. Waa ka xumahay.
Habeen walba magacaa muxuu u khaldaa?
Maye, habeen kale waa ninkan u dhaceysa ku saabsan Netherlands out, Portugal out, hadda Norway ku haya.
Portugal out.
Scandinavianka waa Lacagna waa haystaan.
Morocco.
Yah, Morocco rajim ma ku kalsoon tahay?
Mashruuc casba u haysaa, Idris.
Ciyaarta ma falaqaynana mise?
Maxaa xanaaqdaa marka lagaa badiyo? Hal sabab oo Portugal caawa looga badiyay sheeg.
Waa mahadsantaha, Shoble. Portugiiska sabab ma lahan, sababtoo ciyaar qaybtii dambe ay Portugiiska soo bandhigeen ciyaar aan fiicneen, fursado fiican maysan abuurin, weerar badan ma aysan sameynin. Portugiiska waa u qalmeen sida saxda ah inay caawa haraan marka loo fiiriyo performancegooda. Weerar oo halis ah ama fursad fiican qaybtii dambe habeen raatee ma aysan sameynin. Taas ayaa keentay in Spain ay ka faa'iideystaan fursad foul ah oo kubad deg deg ah. Ugu dambeynna libaaxa reer Arsenalna oo aan markii horeba sheegay hadduu ninkan soo galaba goolka inuu yimid. Marka Portugiiska waa ka xumahay inay meeshaas ku haraan, laakiin dad badanaa caawa waxay leeyihiin Ronaldo waa u dhamaatay, Ronaldo waa daansigii u dambeeyey koobka adduunka uu ka qayb galo. Laakiin waxay la tahay Cristiano Ronaldo inuu GOAT yahay uma baahna inuu ku guuleysto koobka adduunka si uu caddeeyo the real GOAT inuu yahay. Marka wax kasta oo koob lagu guuleysan karo waa guuleystay. Marka haddii la yirahdana koob adduun qofku waa inuu qaado si uu GOAT u noqdo, dee Kaka hore u sheegay, wuxuu yidhi anaa koob kasta oo kubadda cagta la dhigay anaa qaaday, still GOAT maahi. Marka Ronaldo well done aan leeyahay, intaas ha kugu ekaato.
Markii goolka laga dhaliyay Portugiiska, waxaa arkaya adoo stuudiyaha ku cadaawaya Gonzalo Ken Ramos ma soo geliya waxaan.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Ani waxaa aaminsanahay madaxii hadda inuu dhalin lahaa asiga.
Sababtoo 6dii daqiiqo oo 2 daqiiqo ka mid ay baxday, haddana ugu yaraan lix nadiif u haystay, sababtoo waxaa lagu daray daqiiqado dheeri ah. Marka macalinka Portugiiska waxaan la yaabay sababta Ramos uu ciyaarta ugu soo degdegi waayey, maadaama uu goolka aada ugu fiican yahay. Marka aada ugu xumahay bedelkaas waa.
Mara wada hadlayna waxay dhahday kaabaha waa cunaynaa dhahday markii kasoo time gaaro.
Ha, Ronaldo markii 30-ka daqiiq dheeriga ah in la cunay u badnayd, laakiin maba dhicinba.
Absolutely, I'm so sorry Idris, waxa ku dhaca waa kaaga xunahnay. Baafahay.
Farqiga coachka u noqday caawa is dhihi karaa bedelada fiican oo sameeyey macalinka Spain kooxdiisa inay caawisay aada loo arki karay. Marino markii labaad waa Spain 30 daqiiqo uu ka badbaadinayo, sidoo kalena oo ciyaar qurux badan u sameynayo si kooxdiisa u soo gudubto. Jarmalkaan aragnay oo tartanka Euroda ka saaray, weliba ayagoo hostes ah oo tartanka martigelinaya. Portugal oo caawa xulalka indhaha aadka loogu wada haya mid ka mid ahaana, marka ayagana tartanka inay ka saareen aan arki karnaa. Spain waxaa aad wax lala yaabo ama fajac weyn dhalinaysa ah qaabka fudud oo goosha loogu dhaliyo. Runtii wax oo aad aan ula yaabanahay ilaa ay hadda ah koox xisaabtamayso, extra time waqtigeeda la joogo, soo la rabay in daqiiqadaha ay u tirsanaadaan, kubad caadi loo soo ciyaaray, dhexdooda laga soo bixiyay, daafacooda la geeyay, haddana very soft. Yacni koox 80 ilaa iyo 90 daqiiqa ciyaaraysa qaabkaas fudud in gool loogu dhaliyo, taasaaba laftirkeeda in baaris lagu sameeyo u baahan ba, yani mas-uuliyad darada intaas leeg ee difaacyada ku kaceen.
Yes, individual markaa u guda galno, average bridgeka playerska labada kooxood ay wateen is the best Portugal individual. PSG waxay usoo qabteen koox xidigaha dhexda dhiilay. Inkastoo ninkan PSG wuxuu qabtay Fabio Ruiz gadaal ka imaaday. Ani Portugal waxaa isku male ciyaarta aan ka arkaynin isku diyaarinayso waqti dheer in la aado.
Waqti dheeri kadib la kala aado, waxay hal talaabo loo soo jiray in penalty la aado, halkaas Spain isku diyaarinaysay. Bernardo Silva ayaa is leeyahay guuldarada ugu weyn ee caawa Spain ee Portugal isaga qayb ka ah, sababtoo waa soo geliyey, yellow card oo qaatay markiiba oo brel ah oo cad, then haddana foul oo galay oo haddana area loo baahneen. Garsooruhu la murmaya marka already kubadiina waa la qabtay. Mar walba foul dil dhigo uu seeriga garsooraha soo dhex gelin foulka, anytime baasan kartaa, waa broniga. Ninka kale taatiinka difaaca dheelaya Vega asana position offside ma jebin. Meesha uu taagan yahaba ninkana ma raacin. Sidoo kale golaayuhuna spacekiisa laga dhaliyo taagnaa golaayaha, taasoo Diego Costa aan kaga baran waxyaabihii hore uu sameyn jiray. Anyway, marka waxaan qabnaa in Portugal ay caawa ku baxday gacmaheeda.
Waa runta Shoble. Waa Ciyaartooyda, qof walba oo ka mid ah ciyaartooyda xulka Portugiiska muusan muujin mas-uuliyad iyo inay u qalmaan inay finaalka gaaraan si ay koobkan ugu guuleystaan.
100%.
Horey wuxuu Navas u sheegay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Portugal in ay u dagaalamayaan marka hore Portugiiska, kadib ay u dagaalamayaan Ronaldo, kadibna ay usii dagaalamayaan ninkii ka geeriyooday Jota. Laakiin gebi ahaanba intaba markaad fiiriso qaab ciyaareedkooda aadka u liitay, Portugiiska waxaan leeyahay si sax ay ugu qalmeen. Spain naftirkeeda maysan soo bandhigin kubad runtii aad u weyn, u qurux badan, laakiin ciyaarta maadaama ay ahayd ciyaar aad u weyn oo aad u culus, ciyaar la dhihi karo waa derby, laba wadan oo deris ah, aad u xifaaltama. Maxaa la yirahdaa, markii ugu dambeysay koob adduun 3-3 wada galay, koob hadda dhow laga qaaday Spain oo Portugiiska ku guuleysteen. Waxaa la oran karaa marka ciyaartaas waa ciyaar xoogaa culus ay ahayd, saasaanay ugu ekayd inay 0-0 ku dhamaad 90-ka daqiiqo. Marka halkaas chance oo weyn oo fiican ay heleen Spain waxay keentay in foulkaas qof walbaba uusan aragti fiican ka haysan in kubaddaas aysan u baahnayn inuu garsoor Martin Taylor frimbiga yeeriyo si ay kubaddaas u dhaqaado. Marka waxay ahayd inay ka hortagaan si uu goolkaas. Marka ninka dhaliyana waa la yaqaanayo, Mikel Merino, mar walbaba haddii uu soo galo goolna waa yimid waay.
Xalay waxaa macsalaameynaa Neymar, caawana waxaa macsalaameynaa Cristiano Ronaldo. Who's next?
Wallahi Messi ah inaad dhaha rabtiin miya? Way u adag tahay taas.
Maxamed Saalax soo baxay.
Maxamed Saalax ku xigaya, Maxamed Saalax next.
Maxamed Salah next.
Ah, saasa aaminsanahay ani.
Waayahay, absolutely. Sheekada ugu cajaa'ibsana waxaa weeyaan Unai Simon 609 daqiiqo without goal ayaa leeyahay. Ninkan goal lagama dhin 609 daqiiqadood oo Spain u saftay. Waa record oo waqti dheer ah oo clean sheetka uu haysto dhammaan tartamada oo idil ninkan. Sidoo kale Spain ayaa soo gaartay ama 35-tii ciyaarood ee ugu dambeysay ay ciyaartay waxay wataan unbeaten. Spain laga soo bilaabo 2009 ilaa hadda waxay wataan ay leeyahay 26 win, 9 draw iyo 0 lose ay wataan Spain. Halkaas sheekada mareysa. Mikel Merino ayaana diiday in la aado waqtigii dheeriga ahaa ciyaarta, laakiin waxa ugu cajaa'ibsan waxaa waaye 467 baas ay Spain sameeyeen, 357 baas ay Portugal sameeyeen, ayadoo Spain Portugal dhexda ku jireen Vitinha, Navas oo ah niman fanaaniin ah, 44% iyo 55.6%.
Labadaasna waxaa moodaa Paris inay ku fiican yihiin.
Yes, absolutely.
Marka Portugal la fiiriyo.
Laba shoot on target ah, sagaalka shoot ay tuurteen Portugal, laba on target ahayd, laakiin raggan 15 shoot ay Spain tuurteen, lix ayaa on target ahayd. Miyayna dhicin, miyaanaysan ahayn kooxdii u qalantay inay soo baxda caawa Spain?
Ha, Spain ugu yaraan waa u qalmeen inay caawa wareega sideed dhamaadka gaaraan. Portugiiskana qaybtii hore horta waa la kala qaybsaday, laakiin qaybta dambe waxay u muuqataa in xulka qaranka Portugiiska aysan u ciyaarin sidii la rabay. Waxaana moodaa bedelada la sameeyey naftirkeeda saameyn xoogaa inay ku yeelatay, laakiin Spain of course waa u qalmaan inay usoo baxaan wareega sideed dhamaadka. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Spain qaab ciyaareedkooda markaa fiiriso, ma sheegin inay waxaa jirta marka qaarkood xulul waxaa jiro qaabkan usoo socda ilaa ay finaalna ku gaara, waa dhici kartaa. Laakiin awood haddii la yirahdo, aniga ilaa iyo hadda awood waxaan arkaa xulka qaranka Faransiiska oo ah awood muuqata oo koobkan si fudud ugu guuleysan karta haddaysan wax kala dhicin. Laakiin Spain still waxay la sameeyeen Argentina iyo Spain waa same qaab ciyaareedkooda markaa fiirisid.
100%.
Marka ma dhihi karnaa ciyaarta waa soo dhamaatay, caadi iska dhigi?
Ninkii xanaaqsan leh laa caadi.
Taageerayaasha Ronaldo waa afarintiisa.
Fariintaas marka waxaa la wadaagaynaa Taageerayaasha Ronaldo marka
Guuldaro tan ugu xanuunka badan waa caawa
marka waxaan qoraynaa pagekeena Sun Sports. Ciyaarta waa soo dhamaatay, ciyaarta way soo dhamaatay, ciyaarta way soo dhamaatay.
Caadi iska dhiga.
Ee caadi iska dhiga.
Bas intas ku ekay.
Ee caadi iska dhiga taageerayaasha Ronaldo.
Maya, intaas hadaa ku ekaysa way fahmayaan.
Marka I'm so sorry, I'm so sorry, aad aga xunaanay waxa ku dhacay Ronaldo. Anaga ka ahaan xataa waxaa rabnay Ronaldo inuu socdo maadaama he is personalitygiisa saameynta uu ku leeyahay kubadda cagta. Laakiin markaan dib u raacno conferencekii ciyaarta ka horreeyay shalay, wuxuu leeyahay without World Cup ama World Cup Ronaldo ah uu leeyahay.
Ronaldo ani ahaan Baafo markaan ka hadlo in qarankan oo soo raacaaba il khaldaneed.
Miyuu aadi lahaa Msubiga marka?
Maya, yani inuu soo raaco waxaa ka wadaa ciyaarahanba inuu ka qayb gala mailahan.
Absolutely.
Hadda problem iyo eed dhan dhankiisa ma ahaan lahayn, yani already 2022 ga dhan inay ka ahaato aada u fiicnaa leed, ayagaa is eedsan lahay markaas.
Mala qabi.
Maxaa la qabta?
Ronaldo wuxuu trygareeyey ama isku dayay koobkiisii ugu dambeeyay adduunka in uu kula guuleysto xulka Portugiiska. Haddii la fiiriyo min hal ciyaaryahan marka loo fiiriyo Portugiiska inaba caadi maaha. Waxay wateen ciyaartooy la mid ah kuwa Faransiiska ay wataan. Markaa fiiriso ciyaaryahan walba oo xulka Portugiiska u ciyaara, kooxaha ay hadda u ciyaaraan waxay ka yihiin main man ay ka yihiin. Marka isfaham darre iyo
Mala shaqeeyeen Idris, mala shaqeeyeen Ronaldo ciyaartooyda Portugal sidii la rabay ma ula shaqeeyeen?
Ma si waa loo dhihi karaa lama shaqeynin, laakiin saasay tahay ayaga naftirkooda waajibaadka Ronaldo uu ku leeyahay waxaaba ka daran
So extra inuu yahay ma dhici kartaa ayuu ku yahay?
Maya, waajibkooda ma kasoo bixin. Waajibka ayaga laga rabay ciyaaryahan walba Portugiiska ah waajibkii laga rabay waa gabay. Macalinkana waa la dhici kartaa naftirkooda macalin fiican. Martinez wuxuu kusoo fashilmay Belgium, macalin weyn ma aha, wuxuu hayn jiray keliya Everton oo kusoo caan baxay. Ma ila aha macalin weyn Martinez inuu yahay. Marka Belgiumna meel xun ay ku hareen intii asiga iyo Thierry Henry ay wadeen. Marka waa dhici kartaa macalin ahaan iyo inay wax u qaldameen, laakiin
Portugal ani waxaa is dhihi karaa problemka ugu weyn oo haysto waxaa waaye game plan inaysan lahayn tartankan kasoo qaybgalkiisa. Kooxda haddii ay game plan lahaynna problem waayo, ma shaqey karto. Hadda qof ii sheegi kara ma jiraa Portugal qaabkay u ciyaareysay tartankan guud ahaan generally? Yani difaac ma ahayd, koox dhexda ka weerar ka soconaysa ma ahayd, koox weerar ma ahayd. So Idris tan oo sheegay waa sax. Macalin qaali markii kooxdaada aad keentid shaqo fiican oo qabanaya, especially Yurubta markii laga hadlayo. Portugiiska macalinka ugu fiicnaa oo soo maray waxaa is dhihi karaa intii World Cup ciyaarayeen Scolari inuu ahaa oo 2006dii coach u ahaa, team aad u fiican oo watay. Sidoo kalena semifinalkay tageen oo Faransiiska qaab adag tartanka ugu saaray xataa weli oo finalka tagay.
Sorry, waxa ugu weyn waxaa tahay laakiin
Haha.
Anaga waxaa rabnaa Ronaldo tuwa Portugal, yes, wadan jiro oo caadi oo Yurub ku yaalo ahay. Way jireen kooxo wacdara dhigay mucjisun, FC Porto kale ku guuleystay Champions League iyadoo aan la filayn 2-4 shop team aan lahaa. Hadda Norway waxay sameynaysa koobka adduunka ay tahay, Leicester City waxay ka samaysay Premier League oo kale. Waa kama hadleyno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Portugal Ronaldo ka hor ma jirtay? Jawaabtu waxaa waa no, ma jirin.
Why?
Because Portugal ka hor Ronaldo waxay iska ahayd wadan iska average oo ciyaaraha ka imaada, ka qayb gala, imaada, baxa ay ahayd. Laakiin after Ronaldo uu fiiga ciyaaraha ka baxay, Ronaldo soo baxay, waxay ku guuleysteen inay adduunka isqabsadaan, semifinal gaaraan, finalka Euro gaaraan, Euro ku guuleystaan, UEFA Nations ku guuleystaan.
Garaafkooda waa soo kacay.
Garaafkooda soo kacay. Marka haddaan dhan waxaan ka sheekeynaa Portugal Ronaldo ka hor iyo Portugal Ronaldo kadib, waxaa fiicneed oo qurux badneed Portugal Ronaldo kadib.
Marka su-aasha marka muhiimka meesha taalo waxaa waaye, hadda Ronaldo kadib waa baxay, maxaa Portugal next?
Su-aasha muhiimka waxay tahay Marka Bruno Fernandes baa Portugal soo geynaa marka.
Portugal ciyaartooy fiican ay haystaa, Bruno only man.
Aaway Ciyaartoyda, aawe.
Waa joogeen ciyaartooyda, waa lagu shaqeey waaya ciyaartooyda.
Maxay
Ciyaartooyda maskaxda ku shaqeysa coachka waa coachka sidoo Idris sheegay, coachka Portugal wata ma ahan maskaxda Portugal wadi leed, ma ahan nimanka championka lagu qaadi waayo Nuno Mendes iyo Vitinha iyo Ya?
Belgiumka. Belgiumka semifinal.
Ha, laakiin Portugal ma kusoo bixin, formkiis ma ahan Portugal.
Kuley Portugal waayo cusub oo bilaabi doona caawa wixii ka dambeeya, maadaama Ronaldo ugu dambeyn koobka adduunka ka fariisanayo.
No more excuse.
Ayagaa marka hadda la rabaa inay Ay koobkan keenaan, maadaama ciyaartoy fiican haystaan oo mustaqbal leh ilaa koobka inta hadda joogtaan koobka adduunka way next hadduu la yiraahdo way sii ciyaari karaan. Marka ayagaa laga rabaa, without Ronaldo waxay keeni karaan, bal in la eego.
Waayahay, absolutely. Aan aragno ciyaar kale ayaa bilaaban doonta caawa, Belgiumka iyo qaranka lagu magacaabo Maraykanka, iyadoo sheekadii xidigoodii casaanka qaatana ay FIFA tiri anaga shaqo kuma lihin, waxaa shaqo ku leh guddiga garsoorka, ayagaan go-aana inuu gaaro iyo dii kale. Nimankii oo Belgiumkaana, Royal Belgium Football Federation, waa hadleen, waxay leeyihiin kadibna FIFA way soo hadashay, waxay dhahay shaqo ma goynin. Hadda waxay taagan yihiin Belgiumka ha ciyaaraba aragno, marka ciyaar kadib statement soo saarana.
Ciyaarta meeshaas xiisaha ka leedahay.
Marka balooniga marka waxaad moodaa
Ha, laakiin ciyaar 3 sac ka dhiman oo qofka ciyaara iyo qof kale aan la kala ogeyn, taas naftirkeeda wareer ahayd.
Maya, ciyaaraanka laakiin waa dheeli karaa Allah macnaha.
Ma way sheegeen. FIFA
Official.
Ha, official Allah.
So waxay dhaheen ayagaa go-aanka iskale, laakiin referee.
Guddiga garsoorka ninka waa cafiyeenba.
Is aadis camal ma kula tahay hoosh socota?
Isku Addis goobka dhash waa Addis ewo, maadaama kaabiyo haray. Marka absolutely halkaas sheekada maraysaa. Maaliyaddii quruxda badneed iyo dharkii Jordano ay ugu talagashay saadaasha ciyaarta caawa, qofkii saxana waxaa ku guuleystay Master Bafo. Absolutely, adna ka xunahanay waxaa kugu dhacay.
Waa qaatay.
Marka Bafo iyo sidoo kale Altesa, aad aa mahadsantihiin. Ciyaarta intee aad ahay maamule?
Ciyaarta waa soo dhamaatay, caadi iska dhiga.
Ciyaarta waa soo dhamaatay, caadi iska dhiga.